Maalinta iga qaadayaan horta waa aragtay taxsanaa. Waxaan ku dhahaa taleefteyda maxaa iiga qaadaysiin, goorma ii soo celaysiin? 3 beri kadib aan isku dayaynaa bay igu dheheen. Moogta martii maxkamadda waceena ma baari kartiin uu celiya haddeen dhahaan, 3 beri kadib aan kuu soo celinaynaa. Saddexda beri haddii waa la dhaafay. Markaas waxaa ku dhahay haddii maxkamadda ku dhahaan idin dhahaan baara iyo amar idiin siisa, marta meeqoo iga maqnaan taraa? Saant malo 2 sano, 2 sano maa taleefon la baaraa tabaraba dardaradooda.
Ma 2 sano dhan bay ku dhaheen?
Haa wala, 2 sanaa taleefon la baaraya dheheen ku qaadanay hadday maxkamadda noo amarto ee nagu celi Gabadhteena dhihin 2 sana qaaday.
aan ku sheego.
War Jarmal le meel u hooyo hadda Ingiriista meeqay qaadataa haddii wax la baaraa, taleefon la baaraa? Aduu Ilaahay tabaqa lacala dowladda Ingiriiska ku timid taleefonta inaad baartay rabtaa, meeqay qaadanay?
Weliga askar ma arkin ba Ingiriiska.
Maya, lacala dee taas taba soo qaad, meeqay qaadanay?
Maan weydiiyaa, sugaan weydiinayaa, Google-kan weydiinayaa.
Dowladda weydii.
How long?
Ingiriista iyo Jarmal dee walaal macaan, walaahi niyo iga dhaaf niyo. Jarmalkan meel uu hooyo waa. War dadkii sharciga lahaayoo shaqaysanaya ta tagaya qaarkood. Walaa hadda wiil maalin dhaxas walaahi dhahaya arkayay, Maxamed laaw reer waqooyi, wuxuu dhahay sharci waan ku haystaa, wax walba waan ku haystaa, haddana waa ta tegayaa buu dhahay. Toos farxad ma taaloo dhaha, wuxuu ku erayuu qabaa.
Okay, aan ku sheego.
Jarmal waa aragta dadka inta badan jooga way ooyaan oo Soomaalida murugay ku nool yihiin, soo mood meel fiican maaha.
Okay, Waxaa la soo qoray waxaan case weyn hadduu yahay waa ilaa 12 bilood ilaa 18 bilood. Hadduu case yar yahay wuxuu qaataa bil.
Ah, okay.
Adu casekaaga muxuu ahaa markaa? Maxaa samaysay?
Haa, may qabiilta oo Daarood waxay igu dacweeyeen waxaa waaye cay, yacni cunsurnimo iyo inaa caayay aflagaadeeyey, intaas ay igu soo dacweeyeen. Marka waxaa lagu haysta waxaa waaye inaad dadkaas caayay oo aflagaadeeyey oo saas waaye. Baltoor artaaladan Jarmalka walaa waxay qabtaan ay laayihiin maan. Hata waxaas ma wax maxkamad lala soo istaagaa qof oo 2 sano gabar masaatiina uur leh? Wallaahi bilaahi talaa, Jarmalka waxay qabtaan bay waayeen. Hadeeba dadku warkooda soo dhegeysanaya waxaas dadku qaadayaan dembigaas, waxay qabtaan bay waayeen. Gaalada howl-la-aan baa soo wajahda ma darata. Walaa waxay qabtaan bay waayeen.
Okay,
Ani waxaan arki jiray, fiiri, ani waxaan arki jiray, mataqaanaa walaal, walaahi waxbaa quslin. Ani waxaan arki jiray ani ahaanteeda, istaal ahaanteeda, aniga dembiyadaa tale eh. Qofku markuu qof u hanjabo waa dembi weyn horta. Ani ahaanteeda waa istaal ahaanteeda. Qofku markuu dhib geysto oo nabaro geystana waa dembi weyn. Qofta markuu qof maaragtay oo fiidiyooyo ka duubo oo raalli ka ahayn, weliba fiidiyooyadaas fiidiyooyo qaaban yihiin, waa dembi weyn. Laakiin qof qabiil oo caayay oo wax ka sheegay ana ilama aha dembi. Meel waxa ana haddaan ahaa lahay qaadiga maxkamadana ama astiri aan ahaa lahayna, uma qof intaas uma dembiyeeyeen, soo moodi. Adiga waan tanaaxi lahaa, xoogaa waan la hadli lahaa, waan tanaaxi lahaa, waa sharciyada waa ta qori lahaa, ma fahmaysaa? Tanaaxaan ku dhufa lahaa ilaad waa tanaaxi lahaa, maxaa kuu qasbaa dhihi lahaa. Laakiin inqaab oo saas u daran ma marsiin lahayn qof saas. Laakiin dembiyada waaweynaa jira. Dembiyada hadda aad kuusoo tirinaya, sidii hanjabaada inaad qof u hanjabto, sidii inaad qof ku dhahdo waxaa same ku dhacaanoo qoftaasaanba dhibsadee. Hadda caashadaan hadaaya kula dheelaysa tiimta video baa tahay, ani ayadoo dhehayso istaahil taalada dadku way duraane, istaahil may duraan iyadoo dhehayso, taasoo kale waa hanjabaad. Waxay ila jeceshaa in lay duro, dhib bay ii rajeynaysaa. Taasoo kale waa hadal aad u xun oo dembi weyna haddii hadda aan ku dacweynaa taas. Marka iyo qof inaad dhahdo tale waa dilaa, ama qof inaad dhahdo tale waxaas ku dhacaana waa la jeclaa lahay waxaas dhibtaas inaad dhahdo tale, waxyaalahaasoo tale, hadaladaas waa hadalo dembiye waaweyn waa. Iyo inaa macnaha isku day dil aa samayso, qofka waa dilaa aa dhahdo ama disho, iyo inaa maaragtay fiidiyooyo qaaban aa qofta wareejiso, aad soo qarxisid, sharaftiisa aad ku xadgudubtid, waxyaalahaasoo kale haa waa dembiye waaweyn. Ani ahaanteeda maanta sharci maan soo baran lahaa, waan dareemi karaa. Laakiin qabiil qof caaye iyo dad is caaye iyo dad isdagaalay oo aftale bes le, qof aftale wax ka dhah, wallahi waa la yaaba taaladan waxay qabtaanay waayeen.
Rashka kuma caawinayo, waa Daaroode.
Ee, rashta dee walaal macaan dee qof walba moogta Daaroodta markuu Jarmal imaado dee walaal qabiilka ina sheegan baa laga yaabaa, soo ma?
Isaga muxuu sheegtay?
Ani ma ogi asaga barnaamijtiisa inaan tala ma rabo, waayo adiba in barnaamijtaada la tala ma jeclid. Adiba hadda lahjada aad ku hadlaysid dee tama maad sheegan ut waxaa laga yaabaa inaa Xamar iyo meelaha u sheegat iyo adaarteeda. Marka qof walboo Daarooda maanta hadduu Yurub soo talo, qabiilo tale sheegtaan, waayo Jigjiga iyo Taariso maxaa soo yaa Taariso iyo Jigjiga iyo Boosaaso iyo Darawa dee waa nabadee, sidii maaragta Muqdisho iyo Marte iyo Afgooye iyo Buuli Burtoo tale iyo Beledweyne maahan dee.
Sug, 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 sug.
Marka annaga koonfurteena sharci ku qaadatiin dee.
Sug, sug.
Daarood in la celiyo waa qurbaa laga celiyo waa.
Aga sug.
Haa, Daaroodkiina haddaad tibir bilowdiin waa niila jaajuusaya idintana inaa, waayo Boosaaso waa nabad walaal, sidii Muqdisho tale iyo gobolada tale maaha.
Aniga Hooy, wax ma ku sheegaa? Hooy, Hooy, wax ma ku sheegaa? Aniga British baanahay, aniga British baanahay.
Weligeed dagaalka may dhicin. No, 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 adiga naftartaada safaraad ku timid meesha.
Wallahi bilahi tulaa British baan ku dhashay agan ta hadda caddaan baanahay, Soomaali mihi?
Ajnabi baa tahay.
Yaa ku sheegay Soomaali weeye? British baan ahay be. Ealing Hospital.
Hal su'aal ma Adi hal su'aal ma ku weydiiya adoo raaliya?
Huh?
Walaal, ani ima gaadi kartid qof Xamar ku dhasha ahay. Qofta Britishta ee qurba, qof Soomaalida qurbaha ku dhalatay ee see walaahi saa adiga luuqada Soomaaliga u taqaan maba u yaqaaniin, lahjadaana maba lahane. Ma qof see walaahiya sida ay ila hadlaysa ila hadli lahaa awooddaas laba.
Wallahi
Af Soomaaliga dhana, af Soomaaliga dhana aa dhidhibi lahaa, af Soomaaliga dhana aa dhidhibi lahaa.
Dee Jigjigaan tegay anoo yar, Jigjigaan tegay dee, Jigjigii lay geeyey, af Soomaaliyan kusoo bartay Qur-aanka iyo diinta.
Walaahi luuqadda waa taqaanaa. Qof waxaa u eg tahay oo soo taleeti oo yimida oo meeshaan ku dhalna u eg tahay, waayo dadka see walaahiga ee luuqad dhan ma yaqaaniin oo Soomaaliga oo inta ku dhashay qurbaha ku dhashay luuqadaaba dhibaysa. Af Soomaaliga markaad kula hadlayso waa dhibay, si kale ula hadlayaan. Ani see walaahi badan oo saaxiibaa Say walaahi badan oo saaxiibo la ahaa jirto oo isoo qabto oo maasha Allah Mareetanta iyo Ingiriista iyo meelahaas joogaan, ma fahantay?
Waalid fiican bay dhalay. Anoo yar bay kaxeeyeen.
Af Soomaaliga iyo waa dhibayaa, ma ku hadli karaan dadka qurbaha ku dhashay. Yurubtana xataa qof ku dhashay ma ku hadli kara af Soomaali fiican. Anaa hadda Cunugteyga fiiri, cunugteyga hadda caloosha ku jira ani hadduu hadda dhasho oo dhegeyso, cunugteyga caloosha ku jiro hadda hadduu dhasho Soomaaliga sa adi ula hadle ugu hadlaysa ama ani ugu hadla uguma hadli kariyo, dhaja dhaja waaye, se walaahi oo noqonaya.
Macalin, hal su'aal. Se walaahi
Marka saasoo kale waa lacala hadduu qurbaha ku dhasho ama wadan tala ha noqdo. Ani wadantaa inaad ka tagaaba rabaayo, wadamada kale aaday. Marka cunug wuxuu noqonayaa see walaahi, fahmaysaa? Marka mar walbaba meesha qofta ku dhasha ayuu lahjadiisa qaataa. Adi waxaa dhowsaa Soomaaliya Britisha ku dhashtay, Ingiriisa ku dhashaa, dhowsaa Ingiriiska ku hashay Soomaali maxaasaa uu hadlay? Marka Soomaali qof oo ku dhasha camal uu hadlaysaay.
aan ku sheeg wax. Aniga waalid fiican bay dhalay, Ilaaha barkeeyo, Ilaaha daayo.
Haddayaa waalid xun dhaleen.
Ilaa adig ma ilaa adiga stitchi saas maaha. Anoo yar bay kaxeeyeen day.
Haye.
Jigjigiilay geey, Qur-aankan soo batay, Soomaaligan soo batay, waana soo laabtay, alxamdulilah. Waa kaa hadda maanta keyrkay oma mindiyaal bay wataan oma daroogi iibsanayaan, kuwana alxamdulilah, kuwana fiican, kuwana xun.
Oo London ma mindi baa laga wadaa? Alla hooyo.
Ma waanta waa meesha mindi lasku bartay waa xaggan be.
Jarmalka camal, Jarmaltana mindi waa la wataa mut. Jarmaltan waa labada wadana ugu mindiyaha badan muta, inkastoo hadda la joojiyo, sidii hore ahayn. Mindiyaha saaid bay ahaan jireen Jarmalka, maqno laat hadda sidii hore maaha. Taaladan way joojiyeen hadda, sidii hore wax mindi wata hadda sidii hore maaha, laakiin inta badan way isku leyn jireen yaa.
Maasha Allah, moos bay cunaysa.
Ma socon.
Marka istaahila waxaan kuu sheegayaa af Soomaaliga saasay ku saxsan tahay. Wiilkaana se wallaahi buu noqon doonaa mustaqbalka.
Ingiriiska maxaa lagu dhahaa moos?
Banana.
Banana, okay. Jarmalkan waa isku mid hore, Jarmalkan xataa banana lagu dhahaa.
Wala.
Wala.
Su'aale su'aaleenaan gelina, noo bilaw. Su'aaleenaan bilaawne. Su'aalena su'aal walbaan ku diiwaad ka jawaabaysa ilaa iyo wax ayaa maskaxda ku hayo. Haddaan kaa
Adi haddaa taa badiyo waa ii jawaabaynayo, ma fahamte? Hata inaad dad soo saartaa rabaa saaxiib, caajisaa dareemayaane. Leftiya layga xirin oo wax tale u sawirta shiineys taas ii dheela times two-ga. Walaahi qoslin maalin moosaasaan oo kale inta afku tasta leftu waa iga xireen. Wax tale moodayaan, wax tale u sawir maa taalada moosti Tala tashtabayba dembi u arkayaanba, ma fahamta? First time iskuul ku dheelo.
Hadda kulligii waa nii jawaabayaa. Everyone recharge sameeya. Team Istahil waa kuwaas xagaas inaga daawanayaan, anagana teamkayga waa kuwa 3200 qof aad joogtiin. Everyone repost sameeya, soo recharge gareeya. Saddex ciyaaro baa, saddex gacan bisan ciyaar.
Ana walaahi.